Barakaca iyo tahriibka dhalinyarada suu saameyn ugu yeelan karaa? Horta barakaca, markastoo dad meel ka barakacaan, ganacsiyaa la barakacayo, sooma? Hadda dad beeraley markay soo qaxaan, beeriyaa baaba'ay, sooma? Dad xoolole markay soo qaxaan, maxaa baaba'ay? Xoolihii. Hadda tusaale oo kale, dadkii hadda meelaha laga saaray, ganacsiyaa la xiriiray, sooma? Xaafadihii hadda la burburiyey ama dadkii dhulka laga saaray, dukaamo iyo iskuulaha ku yaal. Marka dukaamadaas iyo iskuulahaasna waxaa laga yaabaa 30 sano ay meesha ku yaaleen, 30 sano dadkaan la macaamilayeen dadka xaafadda deganaa. Marka dadka haddii meesha laga raray, ganacsigaas waa baaba'aa, sooma? Dukaanka waa baaba'aya, iskuul, farmashiye. Marka waxaas waa wax iska dabiici. Barakaca dhaqaalaha wax soo saarku hoos u dhimaa, jahwareeruu keenaa, dad badan oo fuqaro u abuuri karaa oo suurtagala. Tahriibka run ahaantii, waagii hore dadka sababo kala duwanaa loo tahriibi jiray. Hadda waxaa moodaa tahriibkan aadka usoo batay waxaa sabab u ah social media. Ninkan saaxiibkiisaa tahriibay, wuxuu meeshuu maray ma yaqaan iyo dhibkuu maray. Markuu Yurub taga, wuxuu arkaa saaxiibkiisoo maqaayad qurux badan, garoonkii ciyaaraha laga fiirsan jiray Ingiriiska, saaxiibkiisoo isku soo sawiray, video kusoo galay. Asaga uma muuqata marka dhibka saaxiibkiisuu maray, keliya waxaa ka go-a meeshaasay ku gaartaa. Laakiin waagi hore dadka waxay u tahriibi jireen nolol inay sameeyaan, laakiin hadda aad waxaa u saameeyey social media. Social mediahan, fiidiyoyadan dadka wax iska soo duubaayo, waxaasoo dhan waxay keeneen dad badan inay indha la'aan ayagoon fakerin ay tahriibaan. Hadhowna qofkii markii uu tahriibo oo Yurub tago, waaqiciyuu soo arkaya. Marka wax meesha ka jira, nolosha saxda ee meesha ka jirta, waxaa laga yaabaa wadamo badan oo loo tahriibayo inay Soomaaliya ka roontahay xagga nolosha iyo dhaqaalaha, qofka hadduu wax isku dayo. Marka ani ma qabo tahriibka qofka inay ka taxadartaan, arrin fiicanna maahan. Waxaa kaloo technologyga suu u saameyn karaa, waa iska caddahay technologyga. Technologyga waxaan rabaa tusaale yar inaan ka bixiyo. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inaysan kusoo gaarin taar. Taarka wax taaraa jiri jiray waagi hore. Dagaaladii markay dhaceen, technology badanna ma jirin, soo maaha? Taaraa jiri jiray. Marka qofka gobol markii laga soo waco, taarkii qofka soo wacaya, wuxuu dhahayaa: "Waxaan rabaa hebel hebel." Ninkii taarka iska lahaa wuu qorayaa hebel hebelkii la raadinaa, lugaa lagu raadinaa, xaafadii la tagaa. Hebel hebel see lagu soo qabanaa? Qabiilkiisaa lagu raadinaa. Hebel hebel oo qabiil hebel si loo soo raadina, waxaa la dhahayaa: "Taaraa lakaa soo wacay, magaalo hebelaa lakaa soo wacay, ee beris wax taarkiimo." Maanta technologygii markuu yimid, maanta maxaa dhacay? Qofka WhatsApp uu kaa soo wacaya meel kastuu joogo. Hadda dadkii baadiyaha joogaa internet haysta, sooma? WhatsAppkii kaa soo wacaya. Waagii hore qofka inuu shaxaad ku weydiisto inuu kuu imaaday, sooma? Hadda qofka inuu kuu imaado uma baahna. Tuulada ugu dambeysa soo joogo, muxuu kaa soo wacaya? Mobeelka wuxuu ku dhahaya: "Lacag iisoo tuur." Qofkii Kenya soo jooga, qof Soomaaliya joogo shaxaadi karaa. Hadda waa ka warqabtiin. Marka mobile moneyga waa technology, internetka, technologyga, telefoonka, waxaasoo dhan waxay keeneen ganacsiyo badan ee meesha ka saareen, waa marka ay baabi'iyeen. Marka technologyga waxaa ogaatiin mar kasta oo technology cusub u imaado, wuxuu meesha ka saaraya ganacsi hore u jiray. Marka waa inaa ogaan kartid. Waxaa kaloo muhiima waxaan rabaa inaan ku daro, maadaama dhalinyaro aad tihiin, technology wuxuu kaloo uu saameeyaa xirfadda qofka. Maanta xirfadaa leedihiin, soo maaha? 10 sano kadib waxaa laga xirfadiina in laga guuraba, la fududeeyaba. Marka maxaa u baahan tahay? Maalin kasta technologyga inaad la qabsatid. Waayo hore accountingka waxaa lagu qori jiray gacan, soo maaha? Hadda maanta waa la fududeeyey. Hadda waxaa laga yaabaa qoraalada qaar computerka, waa aragtay internetka, hadda computerka email markaad dirayso, waxaa laga yaabaa Englishka qaar inuu kuu sixi karo software qaar inta doorid, inkastoo ay u baahan yihiin hubin. Marka technologyga dhinacna waa faa'iido, dhinacna dhibaato ku yahay. Isbeddelka xagga siyaasadda, dalxiiska, run ahaantii wadamo badan ayaa dalxiis ku tiirsan. Dalxiiska faa'iiduu leeyahay maxaa ka mid ah? Wadamada maxay dalxiiska u raadiyaan? Dalxiiska wax kale maaha, qofaa imaanayo, lacag wataa, soo maaha? Lacagtaasuu dalkaada ku qarash gareena. Diyaaraddaas uu soo raacayo waddanka lacag ka faa'iida, diyaaradda parkingka airportka ay gelaysa lacag ka faa'iida, qofka taxigu qaadanayo waa faa'iido dalka, hoteelkuu degay, cuntaduu cunay. Marka adduunka waa lagu tartamaaba dalxiis. Wadamada way xayeysiiyaan, waxay dhahaan: "Waddankan waddan dalxiis ku fiican waaye, waddankan waa waddan aa imaan kartid, amnigiisa fiican yahay, laku tixgelina." Wadamada qaar waxay ka dhigaan si dalxiiska u fiicneeyaan, fiisahay baabi'iyaanba. Waxay dhahaan: "Qof kastoo dalxiis u socdo, haddaa lacag intaasa wadatid, fiise uma baahan, diyaaradaha raacaysaa, waddankaa ka degaysa." Maxaa dhahaysaa? Dalxiisa. Dalxiiska wadamada qaar dalxiisayaasha waxay u yaqaanaan boqorro, micnaha way soo dhaweeyaan qofka hadduu dalxiis u socdo. Wadamada qaar markaad safarto, waxaa lagu weydiinaa: "Dalxiis maanta haa, hoteelkaada sheeg, Iyo lacagtaa wadatina tus, lacagtaa tusaysaa. Marka dalxiiska waa muhim. Anaga Soomaaliya, maadaama duruufo aan soo marnay adag, dalxiis badan ma qabno, ma lihin. Laakiin anaga dalxiis yaa noo ah? Diasporada noo ah. Micnaha diasporada Soomaalida dibadaha ku maqan, walaalaheen, markay dalka imaanaya, anaga fursaday u tahay Soomaaliya, dhaqaalaha Soomaaliya uu imaanaya, qoysaa imaanaya Soomaaliya, lacagay isticmaalayaan, meelay degayaan. Marka anaga dalxiisayaasha ajaanibta intaan la gaarin Soomaalida, waa inaan ka fekerno dalxiiska Soomaalida qurba joogta ah, sidee loo nooleyn karaa oo Soomaali badan ay Soomaaliya u imaan karaan, ugu noolaan karaan, u maalgashan karaan. Hadda waa aragteen xilliyada hadda wadamadaas ay fasax yihiin, waxay ku aadan tahay June, July, August, September, meelahaas inta badan. Xilligaas xilli ugu badan oo la imaado waa Soomaaliya, airportka haddaa tagtid. Marka dadkaas waa in la dhiirigeliyo say ku imaan karaan, qaabkay ku imaan karaanna laga shaqeeyo. Ajaanib Soomaaliya hadda ma dhowo, waa ogtihiin oo duruufaha qaar iyo culeysyada meelaha ka jira. Marka dalxiisayaasha oo qurba joogta markaan wanaajino, markaasaa dalxiisayaal badan oo ajaaniba noo imaan doonaan. Marka waxa muhiimka waxaa weeye, ugu muhiimsan dhaqaalaha iyo ganacsiga mar kasta waxaa muhiima horumarintooda in la helo aragti siyaasadeed. Maanta dhibka ugu weyn oo hadda Soomaaliya ka jira waxaa ka mid a xagga dhaqaalaha. Marka ka fiirino Soomaaliya maanta, waa ka warqabtiin, ajaanib badana hadda kusoo badata Soomaaliya ka shaqeynaya. Dadka qaar way xanaaqaan, waxay isdhahayaan, see ajnabi loo keeni karaa? Waxaa dhigsaa nin Bangladesh oo derbi rinjiyeenayo, nin Kenyaana, Ugandes, kuuga Kenyaan ka shaqeeya maqaayad. Maxaa keenay ajnabiga inay soo bataan? Ani waxaa aaminsanahay Soomaalida maanta aqoonta kuma liidato, laakiin ajaanibta, waxyaalaha ajaanibta loo qaato maqaayadaha hadda dad badan markaa weydiisa, waxaa kamid ah horta kow disciplineka. Qofka Soomaaliga waa ninkan waa cook sooma, maqaayadu cook ka yahay ama kabalyeeriyu ka yahay, maba laisku hadlayn kara. Saaki sida loo sugaayo oo maqaayadii subaxii la sugaayo, waxaa laga yaabaa inuu dhahaba aniga ninaan qaraabanahaa dhintay, meydkiisaa raacay, ama inuu dhaho aniga maantay arrimo waxaa jira familka, sidaa darteed shirkaasaa iska aaday. Disciplineka mararka qaarkood qofka dad waa ka dhiman karaan, tacsi wuu geli karaa, laakiin qofka waa inuu balance garayn karo. Qofkan ma qof kuu dhawaa, ma qof aad kaaga fogaa? Marka shirkadaha waxay ka cabanayaan waxaa ka mid ah qofkii saaki la sugaya shaqada inuu imaan waayo. Marka in ajaanibta Soomaaliya ay kusoo bataan, midda kow waxaa ka mid ah xagga habdhaqanka shaqada Soomaalida waa midda koowaad, oo ah qofkii shaqada asoo la sugaya inuu iska gembiyo. Labo, in qofka ajnabiga uusan gembin. Maxaa u sababa? Wuxuu ogyahay hadduu gembiyo inuusan lacag helin. Hadduusan lacag helinna walaal biilaya ma lahan, tolna ma lahan, qabiilna ma lahan, hooyo aabba meel u joogana ma lahan wax siinayo. Hadduu leeyahay xataa dhaqanka wadamada qaar dadka maba lahanba dhaqankiisa caawinta, laakiin Soomaaliya muxuu awoodaa qofkii inuu dhan shaqa marraba guri iska seexdo, lacag la siiyo, loo biilo, xoolo faraha laga saaro. Horta disciplineka ajaanibta inay soo bataan disciplinekaas sabab u ah. Midda labaad oo ajaanibta keenaya waxaa ka mid ah xagga amar qaadashada iyo shaqada inay qabtaan. Soomaalida madaxtaag iyo ego iyo dagaal iyo waxyaalo badan oo Soomaalida waxaa laga yaabaa qofka awaamirta uusan qaadanayn. Marka qofkii haddii loo shaqadan qabo, in qofkii uusan qabana laga yaaba. Nin maqaayad la ii sheekeeyey wuxuu yidhi, maxaa u keensataan ku yidhi ajaanibta kabalyeriga oo ajaanibta ah? Wuxuu dhahay Soomaalida markaa keentid, dhowr maalin markuu joogaba dadkii macaamiisha meesha imaadayba uu saaxiib la noqonaya, maalinta buu la sheekeysanaya, wuu la kaftamaya, wuu ku dhex jiraa. Marka ani waxaan qabaa marka habdhaqankeena inaan bedelno. Qodobkaas waxaan ku keenay in xirfadaha, weliba xirfadaha qaar. Qodobka saddexaad oo ajaanibta inay soo bataan waxaan keenaya waxaa kamid ah xirfadaha. Anaga xirfadaha qaar dhaxalaan ku baran. Waxaa kamid ah fuundigoo kale. Ninkaa fuundiga aabihiisu ka bartay, iskuul uma gelin, marka wax badan ma yaqaanba. Ninkan kuuga cunto karinta adduunka waa la bartaa. Qof Soomaaliya qofuu ka bartay sooma, marka wuxuu yaqaanaa bariis, baasto, wax yaroo kooban. Kii fuundigan wuxuu yaqaanaa wax yar inuu sameeyo. Marka disciplineka, habdhaqanka shaqada, amar diidada iyo shaqada inuu ka hor imaado awaamirteeda, iyo xirfadaha inaysan qaab casriyeysan aysan u baran, waxay keenayaan in shirkadaha inta badan ajaanibta ay qaataan. Marka waxaan rabaa intaas su-aalihii inaan uga baxo.